Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa si wadajir u soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku tagay galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan caasimadda Guinea. Sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland ugu hambalyeeyeen guulihii uu ka soo hoyey galbeedka qaaraddaasi Afrika. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guulaha diblomaasiyeed ee siyaasadeed uu ka gaadhay arrimaha dibadda dowladda Somaliland horey u tallaabsatay, qarankana hore u dhaqaaqay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Africa aan walaalaha nahay, Guinea Bissau, runtii soo dhaweynta ay madaxweynaha soo dhaweysay. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka shacabka gobolka Sool iyo afka deegaanada aan kasoo jeednaba, waxaan dhammaantood anoo ku hadlaya waxaan uga mahad celinayaa dowladda Guinea Bissau soo dhaweynta ay soo dhaweysay madaxweynaheena iyo xiriirka walaaltinimo ee diblomaasiyadeed ee aanu inoo bilowday. Waan uga mahad celinaa haddaanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascanoodba. Aad baanu arrintaa ugu riyaaqnay. Waa tallaabo hore loo qaaday, mar horena loo baahnaa in la qaado. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Farmaajo runtii inay ceeb ku tahay maanta waxa xinka la yidhaahdo Xamar iyada u baahan nabadgelyo. Annagu kama xumin, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya ah, dad dhibaatadoodana ma jeclin, mushkiladoodana ma rabno. Waxaanu intaa Ilahay u baranaa in Ilahay dhibaatada ka saaro. Marka iyaga toodu yaaban dowladda taagta daran ee runtii ka xun ee guulaha Somaliland gaadhay. Arrintaasina runtii waxay u baahan tahay inay ka waantoodo oo dib uga noqoto. Somaliland waxay xornimada ka qaadatay Soomaaliya 1960gii, 26kii June. Waa maalin cad, wax mugdi ku jira maaha. Laba dal baynu ahayn, wadamo badan oo adduunka aba saasoo kale isugu tegay. Wadamada waxaa ka mid a Masar iyo Suuriya oo kale way kala noqdeen, Etoobiya iyo Eritrea shalay bay kala noqdeen, South Sudan iyo Sudan shalay bay kala noqdeen. Sabab maanta markaa inagoo aan xornimona wadaagin, taariikhna wadaagin, xataa kale lahjad ah aada noo qasabtaan ma jirto. Soomaalidu waxay ku wacan tahay dadka af Soomaaliya ku hadlaa meel kastay joogaan ee Geeska Afrika ku nool, ama Etoobiya ama Kenya ama Jabuuti ama Somaliland ama Soomaaliya ha ku noolaadeen, inay walaalnimada iyo derisnimada ilaaliyaan bay ku wacanay. Taasaynu dad ku nahay. Wixii aan intaa ahayn dee idinkaaba tiinaya. Waxaa leedahay Soomaaliya kuma tiisa daryeela tu kale ku daree nin tabcaana tiisu yaabane inuu maanta runtii ka xumaado arrintaas oo uu u arko waraaq yaroo qoro awood maaha. Waxaan leenahay Somaliland waa nabad, waa meel lagu soo hirto, waa meel caalamka o dhan arko, waa meel adduunka o dhan muuqato oo aan qarsoonayn. Waxaan leeyahay Afrikaanka kalena waxaan ka rajeynayaa sida madaxweynaha Guinea Bissau uu yeelay Alpha Condé uu sameeyey professorkaasi inay dhammaantood sameeyaan. Magaalada Laascanoodna madaxweynaha Guinea Bissau taalaan uga dhisi doonaa.
Taageerno socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii hogaaminayaan ay ku tageen dalka Guinea, halkaasoo ay kala kulmeen soo dhoweyn aada iyo aada u sarreysa. Saad indhihiina ku arkayseen, waa arrin wacan oo loo qaaday xaqa aqoonsiga Somaliland xaggeeda loo qaaday weeye. Waan ugu mahadnaqaynaa dowladda Guinea iyo shacbigeeda. Haddaanu nahay shacbiga gobolka Sool ku nool iyo degmada Laascaanood, waxaan soo dhaweynaynaa socdaalka taariikhiga ee madaxweynaha iyo waftigiisu ay ku tageen Guinea. Waa dadaal diblomaasiyadeed sidii loo soo dhoweeyey, in airportka helicopter laga qaado waad aragteen, sida loo qaabilay waad aragteen, in labadii madaxweyne oo labadii calan ku dhinac sawiran yihiin inay soo baxeen miidiyaha waad ka aragteen. Socdaalka waan soo dhaweynaynaa, madaxweynahana waan u hambalyaynaynaa iyo wasiirka arrimaha dibaddaba. Haddaanu nahay shacbiga Laascaanood iyo shacbiga gobolka Sool, dadka meelaha ka qaylinaya ama dowladda meesha maamulka fadhiya Xamar, waxaan leenahay war ninka tiisa daryeela baa mid kale ku dara, dee horta idinku isdaryeela, markaasaad muxuu arrimo kale ka hadli doontaan.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.